Naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii shanaad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii afraad biyaha daahirka ah ee wax daahirinaya, isla markaasna laguna weysaysan karo, lagu maydhan karo, nijaaso lagu maydhi karaa inay yihiin biyaha maawul mudlaqa la yidhaahdo. Maawul mudlaq markaynu leenahay, maxaynu saaraynaa? Biyihii baraxa ahaa, kuwii sharaabka ahaa, kuwii sokorta lahaa, kuwii. Haddaba biyihii saddex baynu usoo qaybinay. Waxaynu waa biyo daahiroo wax daahirinaya, biyo daahiroon waxba daahirinaya, biyo nijaasa. Bal waxaynu darsigan maanta ku qaadan doonaa sida musanifka kitaabkeena Cumdaha uu yidhi: waidaa tagayara almaau, biyihii hadday isbedelaan, tagayuran kathiiran, tagayurkaas ay biyuhu isbedeleen waa mid aad tagayurkooda uu u siyaada yahay, uu ku badan yahay. Maxaa yasiirka iyo kathiirka lagu kala garanayaa? Kathiirka wuxuu noqonayaa tagayurkaasi baxaysu yuslamu canhu ismulmaa, biyihiiba magaciibaa ka tegaya, oo waxaa la odhanayaa biyihii markay tagayuraan waa biyo baraxa, waa biyo sharaab lagu daray, waa biyo maawarad leh, waa biyo aja ah, saasay noqon doonaan. Haddaba shaygaa tagayurka ahi bimukhaaladati shayin daahirin, waxa ay biyahan bedelay waxaa lagu daray shay daahir ah, amba caana dheh, amba dee liin iyo xabxab iyo wax kaloo sharaababa ku qas. Haddaba shaygaa daahirka ah ee aan laga sooci karaynin marka lagu daray, yumkinu sawnu canhu, marka hore in laga ilaaliyo baa suurtagala ahayd. Matalan waaba daqiiq iyo zacfaraan iyo wax la mid ah. Biyaha lam tujisi dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaataa ma bannaana. Biyaha magacoodiiba ka tegey ee shay daahir oo lagu daray isku beddelay, oo caana lagu daray amba wax kalaba lagu daray, in lagu weysaysto iyo in lagu maydho iyo in lagu dahaaro qaataa midna ma bannaana. Maxaynu u deliishanaynaa in biyaha daahirka ah ee aan waxba daahirinaynin jiraan? Waxaynu u deliishanaynaa horta biyaha mustacmalka laydhaa weeye, amba waa biyaha wax lagu daray. Haddaba bal kuwa mustacmalka ah, matalan weyse iyo wax lamida lagu qaataba. Maa rawaahu Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yacuudunii, nebiga Ilaahay baa i yimi isagoo i booqanaya, wa ana mariidun, anigoo xanuunsanaya, laa acqilu, anigoon waxba fahmaynin oo kooma ku jira. Fatawada'a, wuu weysaystay nebigu, wa saba calaya min waduu'ihi, dabeedna wuxuu igu shubay weysadii qeyb ka mid ah. Bukhaari ba xadiiskaas ku cadyahay. Markaa biyaha mustacmalka ah ee nebigu uu ku weysaystay weyse sunno ah, hadday nijaas yihiin amba aan la isticmaali karaynin, dee qofkan xanuunsanaya laguma dul shubeen, ila way nadaafadiisiibay wax u dhimi lahaayeen. Markaa dee casharkii candhuufta lagu tufayna waa la mid, isna waa la iska cabayaa, waxba ma noqonayo. Markaa biyihii caanaa lahaa waxaan loogu weysaysanin dee caanaa lagu daray. Kuwii daqiiqda lahaa dee soton qooshka laga dhigay ma biyo miya lagu weysaysan karaa? Waaba daqiiqbe. Haddii zacfaraan iyo wax mida lagu daro, maya, iyagana laguma weyse qaadan karo. Markaasoo maynaan fahmin biyaha taqayurka ee daahirka ah ee shay daahira ku taqayuray inaan lagu weysaysanin laguna maydhanaynin, janaaba iyo weyse toona jaasna layskagama maydhi karo. Markaa waa biyo daahirahoo aan lagu dahaaro qaadan karin. Ow ustucmila duuna alqollatayni, ama waa la isticmaalay biyo ka yar qollatayn, fii fardi dahaarati alxadath, xadathul asqar amba xadathul akbar baa oo waajiba baa loogu dahaaro qaatay. Biyaha laguma weysaysanayo, laakiin waa la isticmaali karaa. Ow isticmiladan maxaa loo jeedaa? Ow isticmila almaa'i alqaliili, biyo yar oo duuna alqollatayni abaahee waxaa loo isticmaalay fii fardi dahaarati alxadath, xadathul asqar Oo kii weysada u baahnaaya in loogaga dahaaro qaato, walow lisabiyin, sabi ba Allaha ka dhige, ma bana lam tujuz dahaaratu bihi, lam tajus, ma gudayaan, adahaarata bihi, in lagu dahaaro qaato biyahaasi ma gudayaan. Laakiin maxay gudayaan? Sidaa nebigu u isticmaalay in cashar iyo wax lamida laga dhigto, amba layskaga fool noqdo, amba lagu weyse qaato, amba waxaan u jeedaa lagu fool noqdaba. Marka maxaynu soo sheegnay? Biyihii hadday isbedelaan taqayur fara badan oo magacoodii bedelaya. Haddii taqayur yasiiri uu jiro, in yaroo caani ku dulana biyihii waxba noqonin, de waa iskaga weysan doonaa. Haddii daqiiq yari ku dhacdo aana waxba noqon, waa iskaga weysan doonaa. Haddii haddaba la isticmaalo biyo yar oo qolotayn ka yar oo laguna weysaystay, isagana mar dambe taaban mayno, sabiba ha ahaadan qofka ku weysaystay. Xadiidkaa nebiga laga maqlay baa u daliila. Biyihii horta isticmaalkaa daahirkoodii xadiidkaa hore ayaa u daliilay, uu nebigu yidhi, Jaabir werinayo, nebigaa ii yimi anigoo xanuunsanaya, isagoo ii soo booqanaya, waa koomaan ku jiray, wuu weysaystay, biyihii buu igu shubay. Markaa in la isticmaalayo in xadiiska ka qaadanay. Haddaba inay aanay waxba daahirinayn maxaynu u daliishanaynaa? Waxaynu u daliishanaynaa maa rawaahu Abi Hureyra radia Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alay slam, nabiga Ilahi baa qaale wuxuu yihi: laa yaktasilu axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junuub. Biyo daa'ima yaanu ku weysaysanin axadna, kuna maydhanin isagoo junuuba. Laa yaqtasilu axadukum, mid idinka midi yaanu ku maydhanin, filmaa'i daa'im, biyihii fadhiyey, wa huwa junuubun, isagoo junuuba. Faqaaluu, dabeedna waxay dhahen: yaa Abaa Hurayra, kayfa yafcalu? Oo sidee baanu samaynaynaa mar haddiina laga nahiyey biyihii in la dhex galo? Maxaa la sameeyaa? Qaala: yatanaawuluhu tanaawulan, dee gacmuhu ku qaadqaadanaya amba weel buu dardarsanaya. Dabcan waxaynu fahmaynaa xadiidkaas la diidayo in lagu maydho biyaha yar weeye, sababta waa daahirnimadii bay ka baxeen oo waa lagu dahaaro qaatay. Wa huwa maxmuul cala almaai alqaliil, biyo yar baynu ku xambaaraynaa. Haddaba xukumka weysadu iyo kamaydhuna waa isku mid. Biyo lagu maydhay iyo kuwo lagu weysaystay mar dambe laguma maydho, lagumana weysaysto, hadday biyo qoloteyn ka yar yihiin. Qoloteynka waxaynu ku baran doonaa duruusta soo socoto, waa biyaha 200 kiilo gaadha, kuwaas weeye kuwa loo jeedaa. Marka labada xadiis maxaynu ka qaadanay? In la isticmaali karo baynu ka hore ka qaadanay. Biyo lama isticmaalay, laguma weysaystayba hadday doonaan, weyse dambe waajiban baana gelaynin, amba lagu maydhayba hadday doonaan. Biyahaasi waa markaana nijaas ahayn, laakiin nijaas iskaga maydhay biyaha looma dhowaado. Waxaynu sheegnay biyihii oo taqayur ku yimi. Taqayurkaa waa caano iyo wax lamida, waa daahir, laakiin waynu cabin, waynu ku fooldhaqan, waynu ku maydhmaydhan, kuma weysanayno. Haddii biyo yar oo aan foosto gaadhin loo isticmaalo weysena lagu weysaysto, iyadana markaa mar dambe laguma dahaaro qaadan karo. Haddaba ka waran haddaba haddii nijaas la iskaga maydho, oo istucmila liisaalati najisin? Musanifkaa ka hadlayoo biyaha haddii loo isticmaalay nijaas in layskaga suuliyo, lam tujzi dahaaratu bih, ma bannaana in lagu dahaaro qaata, sababta oo ah dee waa nijaasba. Ma biyo nijaasa ayaad isku maydhmaydhaysaa? Maya, laguma dahaaro qaadan karo, laguma fooldhaqan karo. Laakiin biyahaas daahirka ah ee loo isticmaalay weyso amba maydh amba caanaha lagu daray waynu isticmaali karaa, sidaa nebiguba ugu shubay caleyhi afdal salaatu wasalaam shaksiga xanuunsanaya ee dabadna Ilaahay ugu caafiyey. Haddaba fa in taqayara bizacfaraani wa naxwihi yasiir, taqayurkaa horeynu soo maray wuxuu ahaa taqayur isbedeleenba biyihii, maanta waa taqayur yar, aw bimujaawara, amba waaba wax taqayur la dersay oo dabcan wax udgoon haddii la ag cadar baad biyo ag dhigtay, biyihii cadarkiiba ka soo uray, haddaba laguma darino ogow. Laakiin weel qof cadar le taataabtay amba saabuun cadar iyo wax oo biyihii waxba kaba dhadhamaya, lakin waxaad moodaa inay wax ka urayaan, way bannaantay in lagu weysiistaa mar hadduu taqayurku yar yahay, isbedelka oo in yara caanaada dhibic ku tiri waxba ma yeelis, in yar oo udeygaa ka warsa waxba ma yeeli. Ow bimujaawara, amba waabuu la darsayba shayga taqayurka yarayn ku sheegaynaa. Waxaynu ku galaynaa waxa la deriska iyo waxa ku darmaday. Waxaan la deriska ahay dee mabay gaadhinba, amaba way ka soo cumayaanoo waa wax dul fuulaya, subag oo kale. Haddii iminka biyo lagu dul shubo, waxaa laga yaabaa biyihii iyo subag isba dhex galaan.
Subagii haddaad ka shubto biyihii inay caadi noqdaan lagu weysaysan kara, mujaawaro saasoo kale loo jeedaa. Aw bimaa laa yumkinu sawnu canhu, biyihii haddii ay isku bedelaan waxaan lagaba ilaalin karaynin, ka duxlabinbabay, waaba xayaabo. Had iyo jeer biyuhu markay muddo badan ku jiraan meel, waxaynu wada ognahay inay xayaabo yeeshaan, kuwaasna in lagu daharo qaataa waa iska bannaan tahay. Waxaa la mid ah wa waraqu shajaratin tatanaatharu fiihi. Haddii geedka ka sarreeya caleentiisa ay ku soo daadato biyihii oo deedna biyihii doogdoog oo kala noqdaan, oo sidii xayaabadii ka dulbaxday oo kale, biyaha waxba ma yeelayso. Wa bituraabin, sidoo kale biyuhu haddii biyo soo rogmaday ay yihiin oo doox soo maray oo dhoobadiiba dee ka muuqanayso, waxba ma yeelayoon, sababtoo ila wax laga ilaalin karaba maaha oo waxaan laga ilaalin karayninba. Waduulu muksin, biyihii in badan bay ku jireen meesha sida dooxyada oo kale iyo dabeedna way madoobaadeen, xoogaa urabay yeesheen, waxba ma yeelayeen, waa iskaga weysanayna. Oo isticmala fi nafli, haddii biyihii sunno loo isticmaalay, waxba iyaduna dhibi kuma jirto. Oo dabcan biyihii biyo had iyo jeer dee tajdiidul wuduu'a iyo weysada caadiga ta hore uskag bay kaa maydhaysaa, laakiin ta sunnahay waxba yeeli mayso. Amaba sunnahan maanta waxaa looga jeedaa saddex jeer baa wejiga aynu maydhi oo gacanta midig aynu maydhi saddex jeer, ta dambena saddex baynu maydhi. Maydhiga koowaad unbaa uskag leh. Tii koowaad markaad maydha, haddii intii kale aad weel baaf u dhigato oo biyihii iska nadiifiyeen, waxba dhib male, waa la iskaga weyse qaadan karaa mid dambe. Amaba ka madmadatin, waaba luqluqashaba. Waxaa la mida wey maydhihii sunnaha ahaa sida ciiddii iyo jimcadii iyo wax allaala, waxaas waa laiska diba lagu weysan karaa mar haddaan farad loogu dahaaro qaadan. Sidoo kale haddii biyihii weysadaba la ururiyo oo foostooyin ay gaadhaan, iyadana in layskaga dahaaro qaataa way bannaan tahay. Oo biyaha faraha badan leh marka horeba weyse la ururiyey ha noqdee, dhibi kuma jirto in mar dambe lagu dahaaro qaato. Walow adkhada yadahu mutawadi'un yadahu, haddiiba bal ay dhacdo qof weysaysanayaa biyihii inuu gacantiisa dhex geliyo intuu wejiga maydhay kadib, amba isagoo junuba uu niyooday kadib gacantana uu geliyey fii duunal qolatayn, biyo qolatayn ka yar, fakhtarafa ikhtiraaf uu qurufaysto gacanta darsaday, wanawal ikhtiraafa qurufaysna uu niyooday, lam yadurhu, dhibaato ma laha. Wa ilaa saarar baaqi mustacmalan, haddii kale baaqi mustacmal buu kaa noqonaya. Masaladani waxay ka hadlaysaa biyaha yar ee saxan kuugu jira amba disti yarba kuugu jira. Haddaad doonayso inaad weysato, marka koowaad gacantaada ku shub, gacmaha dabadda kusoo maydh, kadib ikhtiraaf baad niyoonaysaa, dabeedna gacantaad iska dardarsanaysaa, dhibi kuma jirto. Haddaba markii koowaad baad gacanta darsatay, wejigii baad ku maydhay, amaba junub baad ka maydhanaysa waajibaho, labadii gacmood baad darsatay, biyuna qolotayn way ka yar yihiin, ikhtiraaf baad markii dambe niyootay, haddaba waad qaadatay, dhib ma laha. Laakiin maxaa la diidan yahay? Adigoon ikhtiraaf niyoodnin inaad gacantii kolle biyaha geliso, kolle isku shubto, kolle gacanta geliso, kolle isku shubto. Waa inaad weel dardarsataa, maxaa yeelay gacantaadan biyaha ka noqonaya ku noqonaya saxankaa la diidaya. Laakiin haddaad ikhtiraaf niyooto waad ka badbaadaysaa. Bal waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.